Sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Berigii hore marka laygu horreysiiyo waan ka xanaaqi jiro, Muuse ayaa iga dambeyn jiray, ma ogtahay? Laakiin hadda waa iska alright, waa iska alright, alxamdulilah. Waxa weeye horta marka hore Ilaahay mahadii ka bacdi waxaa mahad leh qolada soo diyaar garaysay. Anu waxaan moodayay Professor Bobe cid kasta ahaatee cidda xuska soo diyaar garaysay. Waa xusas uu ka sheekeyn jiray abwaankii Gaariye. Uu yidhi inagu markuu dadku dhintaan wanaaggiisa sheegnaaye, markuu nool yahay ma sheegno. Ibraahim Meegaag Samatar, Ilaah u naxariiste, wuxuu ahaa madaxweyne Ilaahay aanu inoo qorin buu ahaa oo xaqi ka hor yimi. Waa taariikhdiisa haddaad eegtid, raggii wuxuu ahaa horta kacaanka kiciyey buu ahaa. Markuu kacaanku dhashay raggii baalasha uu sameeyey ee soo cirkaa geeyey buu ahaa. Markii dambe wuxuu ahaa raggii qawaday si wax u socdaan ee ka tegey dowladdii. Maskaxdii uu ahaa berigaa xusbigii hantiwada kacaanka u ahaa. Maalin baan la sheekaysto, waxaan ku yidhi Xamar, war Ibraahim, bal ii warranoo markan dibadaa la tegtegayo iyo badaa idinka siyaadidama kaxaystee see wax yihiin? Wuxuu yidhi annagu laabareeri baan nahay oo intuu wax yaga qaato xaggaa tagaa buu yidhi, wanaga naga reeba. Marka dee estina inkastuu dee Cali Khaliifa ka fadhiyo aynu ku tagtaageen. Haddana Caliba mucaarid buu ahaayo, raggii ka tegey Maxamed Siyaad Baru ahay. Estun baanu geline raga ninkay iskugu dhow yihiin Axmed Maxamed Siireyna isagu ahaa, saaxiib way wada ahaan jireen. Baashun baa u yara ekaatay inay saaqaysantaho gogoon iska taagay. Laakiin waxa weeye dee taariikhda lama qariyo, moogta. Taariikhda sideeda loo sheega, been lagama sheegay. Ibraahim Meegaag Samatar iyo raggii hoggaanka u ahaa SNM-ta, haddaad taariikhda aragtid, halgamada jabhadaha dagaalka galay ee dowladaha ku kici jiray, jabhad ka dad wanaagsan oo ka dad matacaalamsanaa may jirin. Haddaad eegtid ciidamadii Soomaaliya ugu wanaagsanaa ayaa ka ahaa hormood. Haddaad eegtid xagga hoggaanka siyaasadda, dadkii ugu maskaxda badnaa Soomaaliya ee kacaanka waday ayaa ahaa raggii ahaa. Haddana waxay noqotay jabhaddii kor ee taariikhda intay dal qabsato wadi kari weyday. Waa la arkaa jabhad inta dal qabsato laga kicin kari waayo xukunka, sida kuwa imika ilaa Museveni oo kale. Lana waxa weeye waa inay institutionalize garoobin markii dibadda joogtay. Waxaana hayay waxaa maantayna haya ee qabiilka ee 26 sano aynu u heli weynay, magaranaysaay, dowladnimo. Haddaad imika saa u eegtid dowladihii Somaliland laga bilaabo ilaa maalintii 31-ka, 91-kii ilaa maanta, bal cabinetka la sameeyey eega. Cabinetkii SNM tu samaysay 91-kii wax la tayay ma jiro. Ragga markaa ahaa siyaasiinta. Haddana waad ogso Ibraahim Meegaag waxaa laga xanibay inuu koorkii helo golihii dhexe ee magaranaysaa ee SNM-ta oo markaa haddii ahaa baarlamaankii ah oo kale ahaa ee laga ilaaliyey. Marka waxa weeye Ibraahim, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin qoraalah, Nin gabayaal ah, inkastoo reer Meegaagu Samatar wada gabiya wada qoraal yihiin, waa nin multi talent ayuu ahaa. Ilahay u naxariis. Isaga iyo xaaskiisii markuu jabada galay da carruurta ka soo saartay iskuullada, waynu duceynaa, isna Ilaahay jannada ha siiyo. Aamina Cadhoolo, Iron Lady, gabadh fiican buu isna qabay, Ilaahay khayra siiye. De waxa weeye maskax aynu luminay oo waqtigiis aynu ka faa'iidaysan ayuu ahaa. 91kii wuxuu ii, 93gii wuxuu ii dhiibay buug lahaa waan qorayaa iyo manuscriptkiisoo raf ii dhiibay ahaa, waan hayaa, waan filaya haddaanu qorinba de boba wax qorqoree boba haddaad u bahdi kaas kanadu igu dhiibay. Anigu saaxiib baan ahayn. 2009kiina wuu endorse gareeyey, idinkaan idin maqli waaye oo iga footeeye, anigu isagu endorse gareeyey. Waa mahadsantihin.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay.